Nabadoon Xasan Cali Cariif oo noqonaya nabadoonka beesha Cabdalla Agoonyar ayaa lagu caleemo saaray magaalada Jowhar, waxaana ka qayb galay caleemasaarka nabadoonka nabadoonada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Suldaan Axmed Rashiid. Qaar ka mid ah nabadoonadii kasoo qayb galay ayaa yidhi:
Waan ku kalsoonnahay hadda ninka odaga oo la keenay waa nin Soomaaliyeed. Qaybta aad ku magacowdeen waxaan is leenahay waaba ka dheer yahay, laakiin meesha wuu ka soo baxyey. Waxaan rajeeyeynaa inuu nabadoon Soomaaliyeed noqdo oo Soomaaliya oo dhan xiriiriyo. Maanta intaan faataxadeeda iyo tufteedana waa ku tufi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana mahadsantihiin.
Loo keena waa u aqbalnay, horena waa noogu ahay, horow nabadoon noogu ahay. Waa Xaaji Baytullaahi wixii magaca uu lahay Xaaji Xasan Cali Cariif oo maanta horena nabadoon u ahay, maantana nabadoon Cabdalla Agoonyar oo uu la yimiday waa aqbalnay. Wixii ka dambeeyana asiga ayaa laga gara doonaa.
Suldaan Axmed Rashiid ayaa dhankiisa u duceeyey nabadoonka.
Duubka kilimaadii Allah ka dhigo, duubka kilimaadii Allah ka dhigo. Marka waxaa la rabaa annaga caalamul islaam, caalamka inaan la soconaa la rabaa. Hadda masquuda doortay doortay.
Nabadoon Xasan Cali Cariif ayaa u ballan qaaday inuu bulshada wax u qaban doono.
Waa faraxsanahay, waxaan sheegi kara ma haayo. Waxaanse idin ballan qaadaa haddii Ilaahay yidhaaho sida lay doortay inaan u adeego ummadda isugu kay mid naqato, dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda aan u shaqeeyo, yaan intiina horteera ka ballan qaada haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta. Saad ii qaadeenna waa u qaatay.
Baxsan Ibraahim Cabdi Baxsan Bilan, TV dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.